Qofkii lama baarayo. Bulshada qof muhiim u ahaa haddii la dilo san dib loo raadinin, wax badanaa ka imaanayo. Dhallinyaraan ahnay, dalka usoo baxayso, wax buuna soo barayey, bah waxbarasho iyo bulshada meel walba uga jiray. Marka haddii qofkii aqoon-yahanka ahaa dadka wax barayey la beegsanayo oo tuugaa dishay iyo taleefonaa lagu dila, taleefon wax laysku dila ma aha. Dadkaas maxay ahaatee mas-uuliyadda ka saaran tahay ha baaraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacay waa Khaliif Maxamuud Axmed. Waxaan ka tirsanaha ardada Jaamacadda Horseed, khaasatan ardada oo u ahaa deanka Ustaad Macow, Allah u naxariisto. Hadalka sii badin maayo, waxaan ku hadlana garan maayo. Waa tacsi iyo geeri xanuun badan oo inteeda la eg. Waxaan leeyahay gacan ka xaq daranaa dishay macalinkaas. Dowladda waxaan leeyahay, maanta haddii aad qof tuuga soo qabato ama qof waxa geysta oo bulshada wax u geysta aad soo qabato, saldhiga kuugu dhow haddaad geyso, waxaa lagu leeyahay qofka cunadiisa bixi ama waa iska fasaxeena. Dee taas haddii uu qofkii bulshadii aysan dowladdu ka qabanaynin, haddii oo qofkii qof dilo oo asoo iska dhicinayo dilan ay dowladdu ciqaabayso, mas-uuliyaddii loo dirsaday haddaysan ayadu aysan si saxa aysan u gudanaynin, dee dadka ayagaa mas-uulka ah, dadka ayagaa mas-uulka ah. Qofaa la dilay, qofkii lama baarayo. Dee bulshada qof muhiim u ahaa haddii la dilo san dib loo raadinin, wax badanaa ka imaanayo. Dhallinyaraan ahnay, dalka usoo baxayso, wax buuna soo barayey, bah waxbarasho iyo bulshada meel walba uga jiray. Marka haddii qofkii aqoon-yahanka ahaa dadka wax barayey la beegsanayo oo tuugaa dishay iyo taleefonaa lagu dilay, taleefon wax laysku dila ma aha. Dadkaas maxay ahaatee mas-uuliyadda ka saaran tahay ha baaraan. Waxaan ku hadla garan maayo, wallahi waxaan ku hadla garan maayo. Allah u naxariisto Ustaad Macow. Anigoo ku hadlayo bah waxbarasho ee Jaamacadda Horseed, ardada uu maxay ahaatee waxaan ka mid ahay uu u ahaa deanka 3 sano ugu dambeysay. Aad umahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan u joognaa tacsida iyo geerida ku dhimaatay macalinkeena qaaliga ahaa, Ustaad Macow, oo ka mid ah maamulka guud ee Jaamacadda Horseed. Macalinka wuxuu ahaa macalin qaali ah, agteena qiimo badan ku lahaa. Waxaa dilay gacan ka xaq daran. Waan ka xunnahay dhib ka soo gaaray. Ilaah u naxariisto, samir imaan Allah naga wada siiyo. Macalinka muddo waxaan isnaqaanaa muddo 10 sano ku dhow. Aniga waxaan ka mid ah macalimiinta Jaamacadda Horseed waxa ka dhigta. Macalinka wuxuu ahaa macalin aad iyo aad agteena qiimo badan ku leh. Macalinka wuxuu ahaa macalin dulqaad badan, naxariis badan, dad soo dhoweeya, isku xero ah. Marka markii la iisoo sheegay, teleefonka uu iisoo dhacay, xataa waa ka jawaabi waay, waa dareemi waay waxa aan ku sugnahay. Qof xataa ma wicin, meesha aan joogaan ka soo dhaqaaqay. Aad iyo aad waxaan dareemayaa nin aan jeclahay oo agteeda qiimo ku leh inuu naga baxay. Samar imaan Allah naga siiyo, gadaashiisa Ilaahay nama fidnayo, insha Allahu tacaala. Khayr ayaan u rajeynayna, Ilahay inuu meel wanaagsan marsiiyo. Asalaamu calaykum. Macalinka wuxuu ahaa guddoomiyaha guud ee qaybta, maxaa la yidhahdaa, facultyga management and science, oo ay hoos yimaadaan economiga iyo accountingka iyo businesska iyo banking and financega. Anigana waxaa ka mid ahaa macallimiinta jaamacadda wax ka bixisa. Marka aad iyo aad markay iisoo gaartay macalinkiyaa dhintay, xataa waan dareemi waayo xaaladda aan ku suganahay, naxdin aad iyo aad. Marka ustaadka Ilaah u naxariisto, sabar iimaan Allah naga siiyo. Wallaahi sida runta aniga goob shaqa isku baranay macalinka. Goobta shaqada aan isku baranayna waxaan isugu imaan jirnay waxay ahayd in xisad aan ka bixiyo, isagana xisadaas iyo jadwalka uu inoo maamulo. Marka reerkiisa iyo cidna ma garan karin, laakiin waxa waa maalinkii ugu horreysa aan imaado goob gurigiisa. Marka insha Allah macalinkan Ilaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maantay waa maalin mugdi ah dhammaan ardada Jaamacadda Horseed iyo macalimiinta iyo maamulkaba. Aniga waxaan ka mid ahay mid ka mid a ardadii uu wax soo baray Ustaad Macow. Muddo 5 sano ka hor ayaa iigu dambeysay aragti ahaan oo aan ardadiisa ka mid ahaa. Maantana runtii waa maalin kale oo maalmihii farxadda ee aan soo wada qaadanay xilligii aan waxbarashada ku jirnay ka duwan. Waa maalin mugdi ah, waa maalin xanuun badan. Saakay maraan hurdada ka soo kacay 2 saac ayaan internetka galay, Facebooka. Isla markiina waxaan arkay messageka tacsida ah aan macallimiinta qaar ka mid a ka arkay. Runtii aad ii taabatay. Anoo meel dheer degan, meesha uu degan yahana masaafo ahaan ay runtii dhowr kilomitr ii jirto, ayaan anan quraacan aan meeshii ka cararay. Sidaas ayaan runtii haddana tacsidii u joognaa oo qabrigiisii aan dul taagana, saad arkaysaanba. Runtiina waa maalin mugdi ah, wax kalan ku sifeeya ma garanayo. Sida la ii sheegay, macallinku wuxuu sababsaday gacanka xaq daran oo niman burcad ah oo sida la sheegayo moobeelle ka dhacayay ayaa xilligii salaaddii subax meel uu qaxwo u doontay jidka u galay. Runtiina sidaas ayuu sababsaday ilaa hadda intaan ognahay. Runtiina waa maalin mugdi ah. Intaa ayaan runtii hadda isugu nimid maanta.
Barakaatu. Ninkaas run saaxiibkaygu ahay, aad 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 qaali ku ahay. Waxaan isku dambeysay cishihii isku dambeysay anigoo, maxaan ku rahay, sheeg oo xaafadeed joogaa, telefoon soo dhacay. Waxaa la ninkii saaxiibkaa u dhintay. Marka meesha aan ka soo orday, hadda meesha haddaan taaganahay waaye, maxaan ku rahay, waa ujeedin. Ilaahu naxariiso, gacan gacan hadaa dishay. Marka waxaan ku irahdaa sheeg nin fiican u ahay, aad iyo aad u wanaagsan oo bulshada aad iyo aad u xiriiriyo, oo maxaan ku irahdaa sheega aad aad agteeda qaali ku ahay. Wax hadda ma soo koobi karo wallaahi, hadda haddaan soo xasuusto wallaahi waa waxaan soo koobi karo maahan. Nin aad iyo aad u wanaagsan oo maxaa dadka aad iyo aad isku xiriiriyo, oo maxaan ku irahdaa qaraabada kulli oo abda isku xiriiri wahay. Hadda waxaan ka sheegay malaha waa saas.
Runtii waxaan ka mid ahay ardaydii kuliyadda Economic and Management Science dhiganaysay. Runtii muddadii 3 sana ahayd uu noo ahaa deanka kuliyadda. Runtii shaksi wuxuu ahaa aada u qiimo badan. Aniga asiga waa isku kaani dambeysay maalinka aan buugga qalinjibinta aan difaacanaynay 30-ka bisha, maalinta Khamiista ah. Runtii waxaan ku xasuustaa shaksi aada u qiimo badan oo markii waxbarashada xaggeeda la yiraahdo oo dhinac kastaba. Ilaahay ha u naxariisto. Keligeena noogama bixina, keliya wuxuu ka tegey dhammaan jaamacadaha Muqdisho ku yaala dhan. Wuxuu ahaa shaksi laga qadariyo, laga qiimeeyo ayuu ahaa. Runtii waxaan ehelka iyo qaraabada iyo dhammaan bahda jaamacadaha ugu tacsiinayaa gacantaas ka xaq daran oy dishay macalinkeena qaaliga ah, Ustaad Macow, ayaa ugu tacsiinayaa. Specially sidoo kale classkaygii oo qaarna supervisor u ahaa, qaarna sidoo kale uu u ahaaba madaxa kuliyadda u ahaa ayadan sidoo kale anagoo afkeedu ka hadlayo oo kaab classkayga ila socda ayaan ugu tacsiinayaa. Ilaahay ha u naxariisto macalinkeena.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa walaalkeenii, saaxiibkeenii, Ustaad Cusmaan Axmed Macow oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho, kana mid ahaa maamulka Jaamacadda Caalamiga Horseed. Innagoo afka maamulka ku hadlayo, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ka tacsiyeynaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaan ugu tacsiyeynaynaa, gaar ahaan ehelkii asaga kasoo jeeday. Gooni ahaan waxaan ugu tacsiyeynaynaa Jaamacadda Caalamiga Horseed oo asaga ka baxay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Gadaashiin Ilaahay nama fidneeyo, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum.